Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa anigoo Samawade ah. Waxaan idin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan, maalintiinuna idin wacan tahay. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciidul mubaarak, ciidul caafiya. Mar kale ay isku soo noqod wanaagsan. Muuqaalkeena maanta waa uu ka duwan yahay muuqaaladeenii hore. Waxaan kusoo qaadan doonaa mid ka mid ah halyeeyadii soo maray Islaamka. Inta aan u gudagelin muuqaalka, waxaan idinka rajeynayaa inaad hadiyad iga dhigi doontaan like, share and follow, waayo maalinta ciidda waxbaa laisoo hadiyadeeyaa. Soo aniga hadiyad kale idinkama doonaya, keliya hadiyadeeda waxay tahay inaad muuqaalka meel fog i geysaan, sidoo kalena aad follow garaysaan pagekeena, sidoo kale aad soo booqataan kanaalkeena Abwaan Samawade YouTube. Soo dhawaada muuqaal xiiso badan. Muuqaalkeena maanta, sidaan hore idinkugu soo sheegay, waxa uu ku saabsan yahay mid ka mid ah halyeeyadii Islaamka, kaasoo inta badan aanay dadku garanayn. Waa halyey kasoo jeeda qoyskii madaxda ka ahaa dowladdii Tataarka. Waxaa awow ah asaasihii Tataarka ee Jingis Khan. Haddii aan waxyar dul taagno dowladdii Tataarka, waxay ahaayeen qabiilo degi jiray dalka loo yaqaano Mongolia. Waxay ahaayeen dad reer miyi ah oo iyaga dhexdooda isdili jiray sida Soomaalida oo kale, ilaa uu usoo baxay nin la oran jiray Jingis Khan, kaasoo dhexdooda mideeyey, kadibna aas-aasay dowlad awood badan oo caalamka oo idil muddo gaaban ku qabsatay. Islaamka waxay u geysteen dowladdii Tataarka dhibaato aan xaddigeeda laga qisoon karin. Waxay dumiyeen khilaafadii Cabaasiya. Waxa ay Baqdaad oo keliya ku dileen dad tiradooda lagu qiyaaso 1 milyan wax kasii badan oo muslimiin ah. Sidoo kale waxay jirdaha u siibeen dowladdii Khawaarizmiya oo ka awood badnayd dowladdii Cabaasiya ee aan soo sheegnay. Waxay qabsadeen dhulka Islaamka marka laga reebo Masar iyo in yaroo kale ay kusoo socdeen. Intaasi waa khulaaso yaroo ku saabsan taariikhda Tataarka. Qofkii doonaya taariikhdooda oo dhammaystiran waxa uu ka baaran karaa kutubada taariikhda iyo aaladaha social mediaha. Aan kusoo laabano halyeygeenii. Halyeygeennu magaciisu waa Barkata Qaan bin Juuju Qaan bin Jingis Qaan. Waxaa dhalay mid ka mid ah wiilashii Jingis Qaan oo la oran jiray Juuji Qaan. Waxaa si toos awow u ahaa Jingis Qaan, aasaasihii Tataarka. Barkata Qaan waxa ay wada dhasheen toddoba wiil ay ugu caansan yihiin Bato Qaan iyo Shibaan. Waxay ilma adeer ahaayeen hogaamiyihii ciidanka Tataarka Holaako Khan, ninkii muslimiinta ku guumaaday magaalada Baqdaad, Xalab, Suuriya, in badan oo ka mid ah dhulka Shaam. Su-aasha isweydiinta leh ayaa waxay noqonaysaa, sidee buu Barkata Qaan ku noqday mid ka mid ah halyeeyadii Islaamka, maadaama qoyskii uu ka soo jeeday ay baabi'iyeen dadkii muslimiinta ahaa, suuq ba'an ay u geysteen? Haddaba jawaabta ayaa waxay noqonaysaa, taasi waa doonista Allah, waayo Allah qof dhinta ayuu ka soo saaraa qof nool, sidoo kale qof nool ayuu ka soo saaraa qof dhintay. Yukhrijul xaya min almeyti wa yukhrijul meyta min alxayi. Sida taariikhda ku xusan, Barkata Qaan waxa uu ahaa yaraantiisii mid aad u jecel Islaamka. Markii uu noqday hogaamiye, waxa uu la kulmay mid ka mid a culimmadii muslimiinta oo la oran jiray Najmuddiin Mukhtaar Azaahidi, isagoo markaasi kasoo laabtay caasimadda Mongolia ee loo yaqaano Qaraqrom. Barkata Qaan waxa uu shiiqii ka codsaday inuu u sharxo Islaamka. Su'aalo iyo jawaabo badan kadib, wuxuu codsaday Barkata Qaan inuu shiiqu u alifo risaalo sharxaysa tacaaliimta diinta Islaamka iyo inay tahay diinta ugu mudan in la raaco. Sheekhii codsigii waa u yeelay, waxa uuna u alifay risaaladii. Markii uu akhristay kadib, Barkata Qaan wuu islaamay oo Allah ayaa hanuunka la doonay. Sida ayuuna ku noqday mid ka mid ah halyeeyada Islaamka. Barkata Qaan islaamnimadiisii ma noqon keliya qof islaamay, waxa uu noqday sayf ka mid ah sayfihii Islaamka. Wuxuu sabab u noqday inay islaamaan qabiilada Mongolia ee loo yaqaano qabiilooyinka dahabiga ah, waqti ilma adeeradiisa ay dunida ka wadeen xasuuq aad u ba'an. Wuxuu si toos ah u hoostagay khaliifkii Cabaasiya. Markiiba waxa uu bilaabay Barkata Qaan inuu Holaako ka hor istaago xasuuqa muslimiinta iyo qabsashada magaalada Baqdaad, isagoo adeegsanaya wadiiqa wadahadal ah. Balse nasiib darro, kuma uusan guulaysan arrinkaas. Kadib burburintii magaalada Baqdaad, Barkata Qaan waxa uu bilaabay in khilaaf uu ka dhex abuuro Tataarka si ay quwadooda u yaraato. Waa uun ku guulaystay in door ah. Khilaafkii dhex maray waxa uu sabab u noqday jabkii Tataarka loogu geystay macrakadii Canujaluud. Sidoo kale waxa uu isbahaysi la samaystay hogaamiyihii Mamaaliigta ee Daahir Baybars si ay ugu midoobaan la dagaalanka in adeerkii Holaako Qaan. Wuxuuna usoo diray Daahir Baybars warqad uu ku leeyahay: "Waad og tahay sida aan u jeclahay Islaamka iyo ehelkiisa. Waad og tahay suuqa uu in adeerkay Holaako uu u geystay dadka muslimiinta ah. Haddaba si aan uga adkaano, adiga jihadaada uga soo duul, anigana waxaan uga soo duulayaa jihada kale si aan uga saarno dhulka muslimiinta. Dhab ahaan fariintaasi aad ayay uga farxisay hogaamiyihii Mamaaliigta ee Baybars. Waxqabadkiisa keliya intaa kuma ekeen, isaga ayaa ku jihaaday Holaako, waxayna isugu hor yimaadeen in badan oo duulaana ah. Inta uga badan waxaa lagu jebiyey ciidankii Holaako, sida macrakadii ku dhex martay magaalada Qowqaas 1260kii, taasoo lagu tirtiray ciidankii Holaako. Ilaa uu Holaako u geeriyooday caradii iyo murugadii ka soo gaartay jabkii ciidamadiisa loo geystay. Kadib geeridii Holaako ma joogsan dagaaladii ee waxaa bedelay wiilkiisii Abaaqa oo u soo kicitimay inuu u argudo aabbihii, balse kuma guulaysan. Barka Taqaan intuu noolaa waxa uu ku dhammaystay dagaalo ka dhan ah Tataarka af iyo adinba. Dadkii muslimiinta aad ayay u jeclaayeen sida wanaagsan uu islaamka ugu hiliyey. Waxaa la sheegaa hogaamiyihii Mamaaligta Adaahir Baybars inuu wiilkiisa sami uga dhigay Barka Taqaan jacayl ugu qaba awgii. Waxaa la dhihi karaa Barka Taqaan wuxuu ahaa qofka kala dhantaalay qubaddii Tataarka, balse nasiib darro in badan oo dadka ka mid ah ma yaqaanaan halyeygoodan diinta darteed ula dagaalay dadkiisii, gaar ahaan walaaladiisii iyo ilma adeertiisii. Taariikhda haddii ay qof dulmisay, waxay dulmisay Barka Taqaan. Barka, Allah u naxariistee, waxa uu shahiiday 1265tii isagoo duulaan kusii ah Abaaqa Khaan, wiilkii Holaako. Waxqabadkiisa kale waxaa ka mid ahaa dhismaha magaalooyin fara badan ay ka mid tahay magaalada Saraya ee uu ka dhisay dhulka Mongooliya, taasuu ku camiray masaajid iyo maraakiis lagu barto culumta diiniga ah iyo makaatib fara badan oo lagu keediyo culumta iyo taariikhaha. Allah u naxariisto Barko Khaan, halyeygii u hiiliyey diintiisa, Ilaahay dartiina uga soo go'ay qoyskii uu ka dhashay, una gargaaray dadkii muslimiinta ahaa, ugana arguday faajirkii Holaako ee xaqdarada ku gumaaday. Halkaas ayaan kusoo koobaynaa taariikhda Barka Taqaan. Waxa uu mudan yahay taariikhdiisa in lagu qoro baal dahab ah. Halka ayaan kusoo koobaynaa, asxaabta qaaliga ah. In qofkii hore u yaqiinay Barka Taqaan inuu noogu sheego commentiga, iyo inta cusub ee hadda ku baratay muuqaalkeena, si aan u ogaano tirada dadka hore u yaqiinay iyo tirada hadda baratay. Aad iyo aad ayaa mahadsantiin, asxaabta qaaliga ah. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.